Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, saaxiibayaal, aad iyo aad baan ii salaamay. Salaanta kadib, waxaan videogan aan sameynaya wuxuu daba socdaa videogii maalintii dhaweed aan sameeyey, aan ka sameeyey magaalada xasuuqa oo ka dhacay Garbaciise. Sidaa darteedna waxaan rabaa inaan ogeysiiyo bulshada igu xidhan, cid kasta oo danaynaysa inay caawiso dadka la xasuuqay ee la dhibaateeyey. Markaa waxaa la sameeyey guddi ayaa la sameeyey oo aqalka ugaaska laga sameeyey. Guddigaasi waxa uu ka kooban yahay saddex qof. Saddexda qeynayaan dhaqaale ururin ayay u xil saaran yihiin. Wixii dhaqaale ana iyaga ayaa lagu hagaajinayaa oo iyaga ayaa u xil saaran oo mas-uuliyadda la saaray. Marka waxaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa in ay dadka dhibaatoobay ee la dhibaateeyey ee la barakiciyey ee guryahoogii laga saaray, cid kasta oo rabtaa in ay caawiso ama cid kasta oo ay ku jirto niyad wanaag ay dadka ay ku caawiso, waxaan ogeysiinaynaa in aada la xidhiidhi doonto, maxaa la yidhahdaa, guddiga loo xil saaray ee arrintaasi ka shaqeynaya. Guddigu waxay kala yihiin waa Waaberi Cali, waa Cali Ibraahim, waa iyo Ayaan Cali. Marka waa saddex qof weeyaan, labo rag iyo gabadh ayaa ku jirta. Waxaan rajeynaya insha Allah cid kasta oo hawshaasi danaynaysa ama cid kasta oo danaynaysa inay sadaqad ay la baxdo oy dadka walaalahooga ay caawiso, waxaan ku dhiirinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in ay la xidhiidhaan dadka mas-uulka looga dhigay, iyagana ay ku hagaajiyaan. Waxaa kaloo la sameeyey accounti banki baa la sameeyey. Accountigana waa lagu xidhiidhin karaa inta dalka joogta. Waxaa kale oo hoosta ku xusan lambar ayaa ku xusan, lambarka shaashada ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo. Marka cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo rabta inay sadaqad la baxdo, waxaan rajaynaynaa inay la xidhiidhaan guddiga hadduu Ilaahay yiraahdo. Inay wax u qabato ama gargaarto ama sadaqad la baxdo, waxaan rajaynaynaa inaad la xidhiidhin saddexdaa qof aad la xidhiidhin, haddii aad qurba joog tahay iyo haddaad qolqol joog tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad iyaga la xidhiidhiin, iyaga aad ku hagaajisiin wax wala ood cid kasta oo wax u niyootay ama wax u diraysaa ama sadaqad dadkaasi loo badbaadin lahaa. Aan ka qayb qaadano si uu dhiiggaasi u joogsan lahaa. Aan ka qayb qaadano si ay dadkeennu ay u noqon lahaayeen dad nabad jooga, dad safety ah, dad aanan looga walwalin inuu dagaalku haddana soo noqdo weeraro. Ma ogolin inna loo soo dhoonto, ma ogolin dadkayga in la xasuuqo, ma ogolin dadkayga in la barakiciyo, ma ogolin dadkayaga in la haldhabaalaysto oo maalinba qof la dilo. Ma ogolin oo ma ogolin, mana ogolaan doono. Se aan anaga u rabin in dad qof kale oo dhiiggiisa Ilaahay naga muxarimay uu naga xaaraantinimeeyey inaan dilno ama la dilo. Sidaa ayuu dhiigayguna xaaraan u yahay. Gacmaha ma laabanayno. Cabsinaga ma aha inaan nabad raadino, balse waxay tahay waddada Rabbi. Alla ka baq iyo Ilaah unagu dhawaano wanaaga. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen ujeedka aan u socdo.
Banaanbaxay waxa weeye si loo muujiyo xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise shalay, taariikhdu markay ahayd, ay u geysteen ciidanka federaal booliska iyo ciidanka makalaakiyaaga ee Misraaq East qaybta Awaash ay u geysteen dadkaa oo dad rayada oo shacaba ku laayay, ku jirdilay, barakiciyey, magaaladoodii ka soo saaray. Taas ay welina ay ujeeddada ka dambaysa ay tihay dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City ku nool, gaar ahaan sida Caddayti, Cundhufo, Dan la helay, Garbaciise iyo Madanaba, in jiidda galbeedka City in dadka Soomaalida laga soo riixo loona banneeyo dowlad deegaanka Canfarta. Waxa weeye ujeeddada guud ee shacabka gobolka City u soo baxeen ay ka muujinayaan, ay ka dhiidhiyeen ee sagaalka gobol ee sagaalka degmo ee gobolka City ay saaka iyo ismaamulka Dirrababa ay u muujinayaan si ay ugu damqadaan, xasuuqana looga joojiyo dadka shacabka ay u geysanayaan ciidanka qaranka.
Ciidamadii qaranka Itoobiya, federaal booliiska, makakalayaha, ciidankii loogu talagalay dalka inay cadowga ka difaacaan, ciidankii mishaarka dhaqaalaha dadka laga gibirka dadka laga ururinayo mishaarkooga laga dhigayay, nasiib darro iyo dad Etoobiyaana laynaya maanta. Dad Etoobiyaana oo Etoobiyaan asala ah ayaa laynaya. Dadkii waxaa sameeyey Abi Axmed hadduu dadka ra-iisul wasaare wada yahay, haddaan wada leenahay kursiga, haddaan anagu wax ku leenahay, Soomaalidu hadday wax ku leedahay, waxaan leenahay dadkii waxaa geystay sharciga hana noo hor keeno, sharciga hana noo hor keeno. Haddaan u simannahay wey iyaan leenahay. Ilaa dadkaa sharciga noo geynayo, dadkaa faraha laga qaadayana oo wixii shalay laga dhacayna loo geynayana, oo waa la barakiciyey, qaxooti baa laga dhigay, waxoogii waa la qaatay, dumarkii baa gogoraha laga qaatay, wax kale iska daay, yaa gogoraha laga gurtay, wax alla wax loo reebay ma jirto. Gaajaa laysa intiina inta dhimataaba roon ee aakhira tagtay ayaa maanta roon ee dhintay waa la wada dhimanne, inta dhimantaa roon. Waxaan leenahay si deg deg dadkaa ha loo gaadho, dad Etoobiyaan ha la dejiyo, biyo baad ha lala gaadho, ha la dejiyo, waxoogiina ha loo soo ceshaan leenahay, nabadgelyona halkii ay ku noolaayeen ha ku helaan baan leenahay. Waxaan cambaaraynaynaa ciidankaa dadkaa shacabkaa laynaya iyaan cambaaraynaynaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka City shacabka ku nooli waa dad Soomaali ah. Dadkaasi waa dad nabad jecel, waa dad la og yahay taariikhda nabad jacaylkooda la og yahay, waa dad Etoobiyaana, waa dad Mindawanle ilaa Mooyaale ilaa Wajaale. Dadka Etoobiyaankihi maanta meel Soomaaliyeed buu ku nool yahay, meel kale kuma nool. Waan ognahay kililada kala qof Etoobiyaani maanta kuma nool, nin waliba isbuu u nool yahay. Soomaaliduse maanta waa lala nool yahay, waa dad Itoobiyaanka aaminsan weeye. Dadka caynka ahaa abaalgudkoogii waxaa looga dhigay in la xasuuqo iyaa looga dhigay. Waxaan leenahay xasuuqaa naga joojiyo, Abi ciidadiisa ha naga qabto, ha naga joojiyo. Waxaan kaloo leenahay ururkii Barwaaqo balaayuu nagu noqday annaga, Barwaaqo maaha, balaayuu nagu noqday, balaayo. Waxaan leenahay dadkii shalay la xasuuqay ee meydkiisii dibadda yaallo, ee waxoogii laga qaatay, ee gaajadu ay laysay, ee gacanta lagu dhigay, si degdega gacanta ha looga sii daayo, si degdega gacanta ha looga sii daayo, ha la sii daayo baan leenahay. Wixii laga qaatayna ha loo ceshaan leenahay.
Maanta waxaan cambaaraynaynaa oon ka dhiidhiyaynaa oon ka ooyaynaa xasuuqa ka dhacay galbeedka gobolka City ee lagu xasuuqayo birimagaydada haweenka, carruurta yaryar, guryahooga intoo loogu tago la gowracayo ee la baadhanayo ee la xasuuqayo. Ayaan ciddii xasuuqaysa ee weliba ah dirayska cidda sidata ee Abiy Axmed hoos tagta ayaan cambaaraynaynaa, anan ka ooyaynaa. Xilli waxaan ku jirnaa dhaxana oo qabow, xilli cidiba ay buulkeega ka bixin. Waa la barakiciyey, waa la biliqaystay, waa la laayey, waa la dhameeyey. Annaka iyo Canfari alla cimrigaya ayaan islaynaynay. Canfari waxay naga qaadi may jirin, jaarna waan nahay, waanan heshiinaynay. Annakuna waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad Etoobiyaana, xaquuqda Etoobiyaan kale waxaan rabnaa in aan helno xaquuqdayadii uu naga laabto ciidankiisa. Bal annagii Canfar halka aan isla soo joogsanno hala eege, waanan heshiinaa, waanan islaynaa ilaa iyo tafiirtii aan ka soo tafiirnay, ilaa tafiirtii ka soo tafiirmeen. Hana laga daayo ciidanka federaalka, ciidanka makalakalayaha ee haweenka laynaya, ee naagaha uurkale uurka intay ka soo tuuraan ilmaha iyo iyadaba halkaa ku baadhanaya, hana laga qabtaan leenahay.
Magaalada Garbaciise ayaa ka mid ah saddex magaalo oo ay xukuumaddii hore ee dalka Itoobiya ka arrimin jirtay ay si qasab iyo jujuub ah ku hoosgeysay deegaanka Cafarta, iyagoona raalli ka ahayn, waxayna horay uga tirsanayd deegaanka Soomaalida. Labadaasi dhacda ee isxigtay ee lagu xasuuqay shacabka ayaa waxaa guud ahaan ku naf waayey ilaa 30 qof, halka dadka ku barakacay, dadka hantidoodii ku waayey iyo dadka dhaawaca ah iyo dadka loo xidhay labadaasi dhacdo iyagoo waxba galabsan aan.
Tacsida dabadeed waxaan baaq u dirayaa ayagoo ogaaska iyo gandaha qaybtii kaleba ay horey u hadleen, anigoo taasii xoojinaya, waxaan maaragtay baaq u dirayaa Soomaali weyn meeshay dooni ha joogto inay iskaga garab taagto Oo ay maaragtay ama haddii ay u yar tahay bannaanbaxyada nagu taageerto oo ay noo hiiliso. Maanta masiibada nagu habsatay ma dhicinin Dergigii iyo Tigreegii iyo Hayle Salaase iyo maaragtay iyo dowladii ka horreeyey way xumaayeen lalahaa. Wax ka daran baa dhacay maanta. Militarigii waddanka Etoobiya ayaa dadkii maaragtay masaakiinta ah xasuuqaya oo magaalada Garbaciise la yidhaaho hanti wixii ay leeyihiin dhacay, haddii ay lacag tahay, haddii ay hanti kaloo u taallay ay tahay, lama reebin qarshi, lama reebin. Dadka maanta soo barakacay ee cidlada jiifi ilaa 1500 oo qoys dad gaadhaya ayaa maanta ayaa cidlo jiifa. Gurmad bay u baahan yihiin lala garab joogsado. Taana waxaan leenahay, Soomaaliyay, gurmad baan inaga rabnaa, hiil iyo hoo. Haddii ay ugu naqan tahay inaan banaanbaxyo meeshay doontaba deegaanka Soomaalida lanooga maaragtay nagu garab joogsadaan rabnaa. Intaasi waa Soomaali weyn baan u dirayaa. Midda labaad waxaan u dirayaa beesha Ciise, meeshii ay dooni ha joogto, guda ha joogto, dabad ha joogto, dadkoogaa la xasuuqay inay u damqadaan, u soo gurmadaan, aasaan. Dadka dhintay ilaa 30 qof buu ka badan yahay 3 cisho gudahood. Inta uu ciidanku laayey iyo inta ay Canfarilaysayba wuxuu ka badan yahay 30 qof. Waxa ka daran 100 qof oo ku xidhan maaragtay magaalada dhexdeeda oo ay ciidamadu gaar kaga hayaan oo ay gaajalaysay oo uu qof u tegaynin oon biyo loo geynaynin oo dhibaatada ku habsatay ay cidiba qiyaasi karayn. Taana waxaan leenahay wixii ay dowladda maaragtay deegaanku ay ka qaban karayso, inta dhimatay way dhimatay, dadka ay gaajadu dilayso in loo gurmado.